Bismi illaahi, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi waman ittabicahum biixsaani ila yowm iddiin, uma ma bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra hadyi hadyi Muxamed sal alay wasalam, wa shara umuuri muxdathaatuha, wa kullu muxdathatin fi diin illahi bidca, wa kullu bidcatu dalaala, wa kullu dalaala fi nnaar. Acaadana allahu minha min axwaali ahli lbidca wa min axwaali ahli nnaar. Waa kitaabkanagii Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud, oo alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani raximah llah raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maal walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi asagii culimadii ka horreeyey, kuwa isku waqtigaa iyo kuwa maanta joogo oo dacwada islaamka, diinta islaamka nashrinayo oo gudbinaya si ikhlaasnimo ah, Ilahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Allahna Ilaahay kuwa Allah nagu daro aakhiratee u shafeecdo, ku badbaado, kuna fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo Allah naga dhigo. Waa darsigii 22aad. Dersigan waa dersigii 22aad weeyaan. Cashirka caawaan akrinayna baabu akhdi alajri cala ta'diini, aadaanka oo ujro lagu qaato, mishaar lagu qaato, aadaanka la adimahayo daraaddeed lagugu baygareeyo oo mishaar lagu siiyo oo wix lagu siiyo, shareecadu maxay ka qabtaa oo ujro lagu qaato mu'adinimada? Xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil, xadatanaa Xamaad, akhbaranaa Saciid Aljurayriyu, can Abi Calaa, can Mutarif ibni Cabdillaahi, can Cuthmaan ibni Abilcaas qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, wa qaala Abu Muusa, qaala Muusa wuxuu yidhi fii mowdicin aakhara, meel kale wuxuu ku sheegay, riwaayad kale waa meesha, ina Cuthmaan ibna Abilcaas qaala wuxuu yihi Cuthmaan ibna Abilcaas: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ijcalnii iga yeel imaama qowmi, qoomkayga inaan imaam u noqdo, aan salaada ka bixiyo, aan imaam u noqdo, imaam iiga tolkay, reer tolkay, qoomkay. Qaala wuxuu yihi nabigu: anta imaam, anta imaamun, imaamkoodaa tahay. Maanta laga bilaabo tolkaaga, qoomkaaga, bahdaada, qooskaaga adigaa imaam u ah. Waqtadii ku dayo biadcufihim, ka ugu daciifsan. Salaadda markaad tujinayso imaam u noqonaysi, saa rabtaa u tujinine dadka xoogga leh ee shaaqada leh, caafimaadka leh, taagnida iyo wixigay aynan dhibaynin ayaga ha fiirinine, waxaad fiirisaa dadka ducafada amaa waayeelka amaa xanuunsan amaa taagnidu dhibayso, maa waxay awoodaan iyo qaabkay u awoodaan ugu tuko, oo suurado gaagaaban iyo adigoo salaadii shuruudeedii, arkaanteedii, wixigeediina aanan ka boodaynin, aan halleynaynin, haddana salaadii in u soo gaabi oo ixtiraam oo daryeel dadka waayeelada. Waqtadi u danee oo ku dayo oo u danee oo u fiiri biadcufihim, qoomkaaga kuwa ugu daciifsan imaamka u noqonaysa. Wattakhid yeelo oo suubso mu'adinan, mu'adin laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran ay ujuuran, mu'adinna suubso aanan lacag qaadanin adinka sababtiisa maa uu adimihaya lacag aan ku qaadanay oo aan lagu baysgaraynaynin oo aan lacag la siinaynin, mishaar aan la siinaynin, oo bilaash ku adimihayo suubso, suubso. Saas weeyaan. Sideedaba dacwada maaragtay in dhaqaalo lagu qaatay magac diineed waa laga fiican yahay. Adduunyaya aakhara meel ma wada galaya, cibaado meel ma wada galaya, ikhlaaskii iyo alla kacabsigii iyo ayaa meesha ka baxayo. Maaragtay Soomaalida waxay tiraa: af wax cuna xishooy, xaqi ma sheegaya. Qofkii hadduuba mishaar qaadanaya, dadkan baygareynaya oo mishaarka uu ka qaadanayo jee ayuu qalbigooda ilaalinhayaa. Ma rabo inuu runta u sheega, xaqa inuu u sheegay uu ka warwareegeysanhayaa, uma sheegay. Laakiin qofku markuuna waxba qofna Ilaahay mooye cid kale uuna ku xirneen, wuxuu rabuu sheegay, suu rabuu wax u sheegaya, xaqa kama gabanaya, kama xishoonhayo. Marka waxaa fiican qofku inuu alyad alculyaa khayra min yadi suflaa weeyaane, qof bani aadam inuuna ku xirnaanin noloshiisa iyo wixiisa inuuna ku xirin, uu shaqaysto dhididkiisa iyo xoogkiisa ee xalaasha ah inuu isticmaalo ayaa loo baayo, inuu asagu dad caawiyo mooyaane asaga aanan la caawinin, Ilaahay mooye cid kale uu caawimaad una ka sugo. Xadiidkana waa saxiix wey. Baabu fi laadaani.
Macallimiinta lacag ku qaadanayaan 5000, 6000, 7000, ma banaan tahay?
Macallimiinta haddayna haysanin shaqo kani iyo camal kani.
Haddii haysanin uu kale saas camal ma waaye.
Ani qofkiisa marka aan wixii kala haysanin oo wixii laakiinsan. Baabu fi laadaani qabla dukuuli lwaqti, aadaanka oo waqtigii oo aan weli la gaarin, salaada waqtigeedii oo la gaarin, aadaan laga sii hormarin oo lasii adimo, shareecadu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Xadatanaa Muusa ibn Ismaaciil wa Daa'uud ibnu Shabiib almacnaa qaala Waxay yidhahdeen xadatanaa Xamaad Abu Ayuub can Abi Ayuub can Naafic can Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, ana Bilaalan Bilaal adana uu adimay qabla tuluuci alfajri, salaadii fajar ee subax intay weli iftiimin oy nuurin oo wakhtigeedii aan la gaarin ayuu sii adimay, uu ka hormaray wakhtigii Bilaal radia Allahu canhu. Fa amarahu nabiyu, nabigu wuxuu amray, wuxuu faray sala Allahu calayhi wasalam an yarjica, inuu ku laabto aadaan oo fa yunaadi, uu mar labaad uu adimo. Salaada wakhtigeedii oo aan la gaarin ayaad adinta e ku noqo oo mar labaad waa inaad adintaa aadaanka ku celi. Marka aadaanka waqtigiisa waa inaa salaada waqtigeedii waa inuu galo, ayada oo waqtigeedu uuna gelin lagama sii hor aadaanka lagama sii hormarin karo, waa in salaada waqtigeedii la gaara. Yaa xadiidka loo daliishano laga faa'iidaysanaya. An yarjica, inuu ku laabto oo aadaankii uu ku celiyo Bilaal iyuu nabigu faray oo fa yunaadiya uu adimo. Alaa hooye eh, markaasna war baraaruge eh, ya ina alcabda, addoonkii oo Bilaal ahaa, qad naama, hurda ayaa la tagtay. Markuu addimahayey hurdadaa la tagtay, uu soo booday uuno asagoona hubsanin ayuu iska addimay. Hurdadii baa jahawareerisay oo yaa maaragtay waxaa uu keentay ee raalli ahaana oo maaragtay iyadoo salaada xilligeedii la gaarin ayuu sii addimay ee hurdada ayaa saa u gashay. Haa, qad naama, uu seexday. Alaa hooy ee baraaruge eh, raalli ahaada eh, ina alcabda, addoonka, qad naama, uu seexday. Salaada waqtigeedii maaragtay ka seexday oo wuxuu soo booday oo wuxuu mooday waqtigii la addimahayay in la dhaafay. Markaasuu aadaan la soo booday isagoona waqtigii iyo fajarkii iyo wixii aan fiirinin. Zaada Muusa wuxuu farajaca uu noqday Bilaal, fanaadaa uu addimay mar labaad. Alaa hooy ina alcabda qad naama. Nabiguna taas iyuu maaragtay ku celcelinaya, ama Bilaal naftiisa ayaa ku celcelinayaan, laakiin nabiga weeyaan ee maaragtay waxaa ku celcelinayay ereyga asaga. Qaala Abu Daa'uud: wahada xadiidu lam yarwi wala can Ayuub, kama warinin ilaa Xamaad ibnu Salamata mooyaane. Ardaygiisa halkaa arday uu ahaa. Xadiidkuna waa xadiis oo saxiix oo maaragtay Turmudi iyo ay soo saareen, ay saxiix yeeleen weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leen waxaa noo waramay Ayuub ibnu Mansuur, xadatanaa Shucayb ibnu Xarbin can Cabdicasiis ibnu Abi Rawaad, akhbaranaa Naafic can mu'adinin, mu'adin iyuu nooga wariyey, iyuu ka soo guuriyey warkan oo licumar u sugnaaday, Cumar ibnu Khadaab, yuqaalu lahu, loo yidhaha mu'adinka Masruux la yidhaha magaciisa. Adana uu adimay Masruux mu'adinkii Cumar ibn Khadaab weeyaane, qabla subxi, salaadii subax intaanan la gaarin ayuu sii adimay. Fa amara Cumar, wuxuu amray ku oo Masruux oo mu'adinkiisii Cumar ibn Khadaab wuxuu amray inuu ku laabto mar labaad. Fadakara naxwu xadiidkii hore, xadiis la macno oo isku xugun ay isku macno yihiin, isku ujeedo ay yihiin ayuu meeshana iyuu ku wariyey, Masruuxna uu ka wariyey. Qaala Abu Daa'uud wuxuu waqad rawaahu Xamaad bane ibnu Zayd can Cubaydillaahi Cabdullaahi Yare ibnu Cumara can Naafic ow gayrihi ana mu'adina, mu'adin oo licumar u sugnaaday, yuqaalu lahu, loogu yeero magaciisa Masruux la yidhaah ow kayruhu weeyaane, ayaa adimay salaad waqtigeedii aan la gaarin. Qaala Abu Daa'uud wuxuu warawaahu Daarawardi can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, qaala wuxuu kaana licumar waxaa u sugnaa mu'adinu, qof u adimo, yuqaalu lahu layidhaha Mascuud, layidhaha Mascuud. Wadakara naxwu xadiidkii hore, xadiis la macno ayuu sheegay. Wa hada asaxu min dalika, kii hore kanaaba kasii saxiix badan, kii horena saxiixu ahaa, kanaa kasii saxiixsan. Xadatanaa waa leedahay baabu laadaani lilcama, qofka indhoolaha aan waxba u jeedin oo acmaha oo indhoolaha oo adimo, aadaankiisa ma la aqbalayaa mise lama aqbalaya? Ma la ictimaad oo ma la cuskanayaa mise lama cuskanaya? Qofkii indhoolka ah oo waxba arkeenin aadaankiisa ma lagu tukan karaa? Ma la aamini karaa? Ma ansaxaya? Xadatanaa Moxamed ibnu Salamat, xadatanaa Wahab ibnu Wahab can Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar wa Saciid ibni Cabdiraxmaan can Hishaam ibni Curwat can abiihi can Caaisha ana ibnu Umu Maktuum, ina Ibnu Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum, kaana wuxuu ahaa mu'adinan, mu'adin buu ahaa, waa mu'adinkii labaad lirasuul, rasuulka Ilaahay buu mu'adin u ahaa sal Allahu alayh wasalam, oo aadaanka labaad uu adimi jiray Cabdullahi ibnu Maktuum. Ka hore Bilaal baa adimi jiray. Wa huwa acmaa, indhool buuna ahaa. See marka ku adimaya? Waa in loo sheegaa, waa in la yidhaha waa la gaaray kac u adin, istaag la yidhaha, ilaa se waxba uma jeede. Waa in loo sheego oo la yidhaha xilligii uu taagan yahay Cabdullaahi waa adim, waa in la yidhaha oo qof uu la joogo oo u sheego, saasuu ku adimaya. Hadduu sidaa uu ku adimaya aadaankiisa waa la qaadan karaa.
Waa caadi weeyaan, laakiin asagoona qof uuna u sheegin iskama adimi kara, ilaa waxba ma oo qoraxdii iyo harkii iyo waagii barigiisii iyo ma arki kara, qoraxdii inay dhac in kale, inay cirka bartankiisa imaatay in kale ma arki kara, ilaa waxba uma jeede. Waa in loo sheegaa. Haddii loo sheego uu adimahayaa, aadaankiisana waa la ictimaadaya, uu ansaxaya, waa sax weeyaan. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix, Imaamu Muslim baana soo saaray. Baabu lkhuruuji min almasjid bacda alaadaan, markii la adimo ka bacdi oo masaajidka laga baxo, maxay shareecadu ka qabtaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Shareecadu maxay ka tiri? Xadaثna Moxamed ibnu Kathiir, xadaثna Sufyaan can Ibraahim ibni Muhaajir can Abi Shacsaa qaala wuxuuna kunaa waxaan ahayn maca Abi Hurayra, Abu Hurayra la jiray, radia allahu canhu, fi lmasjid, masaajidkan Abu Hurayra kula jiray, Cabdiraxmaan ibnu Sakri oo la joognay. Fakharaja rajulun baa baxay xiina adana almu'adinu, mu'adinku markuu adimay ayuu lilcasri, salaadii casr markii loo adimay ayuu masaajidkii ka baxay bacda alaadaan. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaa kan kadaata ma u jeedaa, ma aragtaa kan ayin oo la adimay masaajidka kasii baxaya? Faqad casaa Abalqaasim sala Allahu calayh wasalam, Qaasim aabbihi oo rasuulkii ah uu caasiyey, sunnadiisii uu gara maray, uu khilaafay, haa, meel buu uga dhacay ama uu caasiyey, uu khilaafay. Dee maaragtay rasuulka qofkii khilaafo ama Ilaahay khilaafo, wax u yaal Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtooda u yaal oo naxariis iyo maqfira ma jirto. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasa'a masiiran uyna. Markuu xaq u cadaado oo loo sheegay kabacdi qofkii khilaafo oo raaci waayo, yaa jahanname iyo meel xun baa yaa mustaqbal iyo maaragtay marjic u ah, laabasho u ah, uu halaagsamay weeyaan. Haa, maaragtay khatar baan ugu jiraa maantana. Waa la arkay sunnadii iyo diintii qof daneynhayo u aabayeelay caadi iyo dhaqan iyo wix iyo waxaa loo jooga oo maalaa yacni iyo ayaa laga hormarinayaa kitaabkii iyo sunnadii. Waa xadiidkana xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fi lmu'adini waa leena mu'adinkii oo yantadiru limaama, imaamka sugihayo inuu adim uu yidhaah ama aqimkiiba u sugihayo. Xadaثna wale Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Shabaaba can Israa'iil can Samaak can Jaabir ibni Samurat qaala Jaabir wuxuuna kaana Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu kii adimo, uma yumhilu, markuu adimo kabacdi uu sugahayo, uu koranhayay, uu u sugahayo, uu u kaadin jiray, horay kama aqami jirin, kamuuna aqimaynin markuu adimo kabacdi. Faidaa ra'aa markuu arkay annabiya sal allahu alay wasalam, nabiga markuu arkay sal allahu alayh wasalam qad kharaja inuu qolkiisii ka soo baxay meeshuu ku jiray, aqaama salaad, markaasuu salaada u aqami jiray. Ha, aadaanka imaamkaa ku maaragtay aadaanka mu'adinkaa ku shaqale oo u madax bannaan. Ha, imaamka kalama tashanaya, kama amar qaadanaya, aadaanka mu'adinkaa ku shaqa leh oo go'aankeeda leh. Imaa aqimitaanka waa inuu imaamku ama aqim yiraah ama imaamkii oo masaajidka soo galay oo soo socda waa inuu arkaa ma xilligiina la gaaray. Hadduu imaamku oo masaajidka soo galay uu arko, ama imaamku aqim ha yiraa ama aqim ha yiraa, aqimkiisa amarkiisa la sugi mahayo, horaa laga aqimaya. Hadduu imaamku masaajidka uu soo galo oo la arko, waa la aqimahaya, asaga lagama amar qaadanhayo.
Meeshan waxaa jira salaada iyadoo oo la gaari maaragti oo 5 daqiiqa dhaafi sheekhu soo galaa ama ma soo gelin, xoogaha la sugaa weli masaajidka ma soo gelin, ama gurigiisa jooga ama jidka ku soo socdaa, waxaa lagu leeyahay xoogaa ama koo 5 daqiiqa la sugo, ma banaan tahay?
Waa bannaan tahay, sababtoo ah waa intaas imaamku masquuli u baahdaa. Hadduuba joogo oo godaha uu joogo, maya banaanka hadduu joogo oo meel dheer uu kasoo socdo ma la sugo, laakiin hadduu masaajidka godihiisa iyo masquul iyo meelahan iyo ama qof uu la yara hadlahayo, waa la sugayaa, dhibaato male.
Oo weliba teleefona soo diraa leeyahay haliska daro.
Taa dhibaato male. Insha Allah wixii su'aal casharka markaan dhammeynay ka bacdi. Saxiix weeye xadiidka asaga ah, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan.
Sidaas waxaa soo
Baabu fi tathwiibi, tathwiibki u jawaabidii, haa, u jawaabidii amaa kulaba celintii, haa, oo lagu celiyo amaa la yidhaahdo asalaatu khayru min annoom, casarkii iyo duhurkii iyo ceshihii iyo maqribkii iyo oo la yidhahdo lagu daro asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom. Waxa uu la dhihi karaa oo la ogolyahay ay ku soo aroortay salaada subax aadaanka koobaad, salaada subax aadaankiisa koobaad. Ima afarta salaadood oo kale aadaankooda ma lagu dari hayo asalaatu khayru min annoom. Maxay shareecadu ka qabtaa marka? Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Xadatanaa waale Moxamed ibnu Kathiir, xadatanaa Sufyaan, xadatanaa Abu Yaxya Alqataan can Mujaahid Qaala wuxuuna kuntu waxaan ahaa maca ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab ayaa la jiray, ayaa wada joognay. Fa thawaba rajulun, nin baa maaragtay yaa tahwiibiyey oo asalaatu khayru min annoom yidhi fii duhri aw alcasri, amaa salaad duhur markuu adimay, amaa salaad casr iyo asalaatu khayru min annoom ayuu aadaankiisii ku soo daray anoo Cabdullahi ibni Cumar la jooga. Qaala wuxuu Cabdullaahi ibni Cumar ukhruj bina, naga saar masaajidka, naga keen, fa ina haadihi bidca. Ninka bidcuu la yimid wuxuu rasuulku ogeen oo uuna amrin oo uuna maaragtay asaguna uu sameynin, sameeyana uuna dhihin, oo bidco ah oo diinta ka baxsan ayuu la imaadeen, lama tukanayna, bidco weeyaane, naga keen. Marka masaajid bidco lagu sameynhayo oo waxay diinta sunnada khilaafsan lagu sameynhaya yaa laga qaadan. Cabdullahi ibn Mascuudna waa Cabdullahi ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaabna waa ninka asxaabta nabiga ugu dayasho badan rasuulka sunnadiisa. Nin uga dayasho badan ma jiro. Marka wuxuu yidhi waa bidco weeyaan wuxuu ninka la yimaadee, la tukan mayna naga dareeriya, meel kalaan aadayna, masaajid kalaan aadayna. Marka haddii meesha wax bidco oo kitaabka iyo sunnada khilaafsan lagu sameynhayo in lala joogo oo ama maaragtay lagala qayb galo ma banaano weeyaan, laga keeno. Marka bidcana yaraan ma laha, yaraan iyo weynaan male. Bidco maxaa la yidhaha? Wuxuu rasuulku amrin, rasuulku uuna ogeen, Ilaahay uuna amrin oo la sameeyo. Waa wax ciiddaa ka badan maanta bidcooyinka la sameynhayo. Bidcana waxaa la yidhaha wixii intuu rasuulku dhintay kabacdi gadaal laga keenay ayaa la yidhaha bidco, taasaa bidca la yidhaha oo kitaabka iyo sunnada oo khilaafsan. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, sanadkiisa waa leedahay. Baabu waa leedahay fi salaad, salaadii uu u baab yahay, tuqaamu waa leenahay oo la oogihayo, salaadii oo la oogihayo oo walam la aqimay, loo istaagay, tuqaamu loo sarakacay oo loo istaagay salaadii oo walam yaati alimaamu, imaamkiina uuna imaanin, yantadiruunahu way sugahayaan. Waa taata kaa leesay, salaadii waa loo istaagay oo safkii waa la galay oo safkii waa la toosiyey, imaamkiina ma soo gelin, ma imaanin, waana la sugaya. Qucuudan ama way fadhiyaan, ama tuqaamu waa la aqimay, salaadii waa loo aqimay maaragtay, imaamkiina ma imaanin, dadkiina way fadhiyaan, waana loo aqimay. Maxay shareecadu ka qabtaa weeyaan? Xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim wa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadatanaa Abaan can Yaxya can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abiihi can inabiy sal alay wasalam qaala suuban wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa uqiimat salaad, salaada goortii loo aqimo, falaa taquumuu, ha kicina, ha istaagina, xataa haddii la aqimo oo qad qaamat salaatu, qad qaamat salaat, fadhiga ha ka kicina, ha istaagina, xataa tarawni, ilamaa ani iiga jeedaan oo aday aragtaan. Xataa haddii la aqimo yaa la istaagin, ha la isugo, weligeedba ha la aqimo, fadhiga yaa laga kicin, yaa loo istaagin ilamaa ay aragtaan bartay anoo soo galaya oo soo socdo. Markaad i aragtaan waad istaagi kartaan, saas weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahaakada waa leenahay rawaahu Ayuub wa Xajaaj Asawaaf can Yaxya wa Hishaam Addastuwaa'i qaala wuxuuna kataba ilaya, Yaxya ii soo qoray. Wa rawaahu Mucaawiya ibnu Salaam wa Caliy waana ibnu Mubaarak can Yaxya wa qaala fiihi waxay yidhahdeen: xataa tarawni, ilamaa id aragtaa, wa calaykum asakiinat, deganaansho iyo xasilooni iyo tartiib korkiina ha ahaato, ha degdegina, ha iswaanina oo ha dhihina maaragtay suga, waa in la sugaa marka ilamaa inay aragtaan. Marka saas wey. Xadiiskana waa xadiis oo saxiixoo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen oo muttafaqu caleyhi sanadkiisu uu yahay wey, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo nabigu uu sameynayay ayadoo la aqimay oo safkii la galay ayuu nin leeyahay: rasuul Allow, nin sufuuftii ka mid oo jamaacadii ka mid ah ee muraad baan kuu leeyahay inaan kula hadlaan rabaa aan kula hadla. Intuu mixraabka ka soo baxa, safkiina waa loo taagay, waa la aqimay, ayuu meel la istaagahayaa oo la hadlahayaa. Ilaa saacad may ku qaadan, nus saac may ku qaadan, 20 daqiiqa may ku qaadan, waa la sugaya, saasaa loo taagnaanaya. Aadaan labaadna laguma celinhayo, aqim labaadna laguma celinhayo.
Laakiin waa loo jeedaa.
Waaba la aqimay oo asagoo salaad inuu geliyo nabigu Allahu akbar inuu yiraa uu rabo ayuuna yiri inaan kula hadlaan rabaa, dan baan kaa leeyahay. Markaasuu gooni ula istaagay oo dantiisii uu u fuliyey. Markaa kabacdi intaana dee dadkaas dad naga mid a maaha. Annaga maanta annagoo dhanba waa karkabeysanahay, balaayaana erinaysa, iimaankoodii iyo dulqaadkoodii iyo sabirkoodii iyo wixigoodaba annagaa leh. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Ibraahim, marka deganaashada iyo tartiibta iyo sabirkaasa loo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu Ilaah yidhi. Xadaثana Ibraahim ibnu Muusa xadaثana Ciisa can Macmar can Yaxya Biisnaadihi waa mithlu qaala wuxuu yihi xataa tarawna ilamaa ay aragtaan qad kharajtu inaan soo baxay, fadhiga ha ka kicina ee iska fadhiya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu lam yadkur ma jeega qad kharajtu ilaa Macmar. Macmar unbaa riwaayadiisa ku soo daray ee kuma jirin, laakiin xadiisku waa saxiixo, Imaam Muslim iyo Nisaa iyo Turmudi iyo ayaa soo saaray. Ha warawaahu Ibnu Cuyayna can Macmar walam yaqul ma oran fiihi qad kharajtu. Qad kharajtu daa dambo ee maaragtay riwaayadooda kuma jira, laakiin xadiisku saxiix wey. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaalid xadaثna Waliid qaala Abu Camrin waxadaثna Daawuud ibnu Rushayd xadaثna Waliid wahada lafdu weeyaan can Alawsaaci can الZuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana salaatu kaanad waxay ahaan jirtay tuqaamu tii loo aqimo loo istaago lirasuuli rasuulka ilahi sal alayh wasalam, oo fa ya'khudu nnaasu maaragtay waa loo aqimi jiray rasuulku markii la arko yaa loo aqimi jiray ama loo istaagi jiray. Fa ya'khudu nnaasu dadku way qaadan jireen maqaamahum, safkaa la geli jiray, leenka safkaa la geli jiray oo waa la safanhayay mar haddii la aqimin. Qabla maale an ya'khuda annabiyu nabigu intuuna weli mixraabka uuna soo gelin maarata, laakiin masaajidka uu soo galay laakiin mixraabka uuna maarata isdhex taagin ayaa safka la sii simahayay oo safka la sii toosinayay oo safka la gelinayay oo la safanayay intuu nabigu uuna maaragtay meesha mixraabka uuna istaagin oo dadka uuna hormarin ayaa la sii safanhayay oo safka la gelinayay. Yaakudu nabi qabla an ya'kuda intuusa gelin uuna bilaabin oo uusa gaarin annabi sal allahu alay wasalam mixraabka uuna gelin oo uuna gaarin ayay dadku sii safanhayeen oo maaragtay safka sii toosinayeen oo safka ay sii galayeen. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix, Imaamu Muslim ayaana soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaanaa baa leenahay waxaa soo saaray Xuseen baa ibnu Mucaad xadaanaa Cabdulaclaa can Xumayd qaala wuxuu yihi sa'altu waa leeyahay Haabitan, Thaabit Albunaaniy ayaa su'aalay can rajulin nin xaqiisa iyaa wax ka weydiiyey, rajulkaasoo qofkaasoo yatakalamu hadlahaya bacdamaa tuqaamu salaad, salaada markii la aqimay amaa loo sara joogsadoo loo istaagay amaa la aqimay kabacdi qofka hadlahaya xukunkiisu muxuu yahay baan ku iray oo su'aalay. Shareecadu maxay ka qabtaa? Nabigu muxuu ka yiri? Maxay ka qabtaa? Faxadaanii wuxuu ii warramay can Anas, wuxuu iiga warramay asna Anas baa sheekhu ahaa uu ka wariyay khaadimkii rasuulka sal alay wasalam radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas uqiimat salaad, salaadii baa loo aqimay, loo sarakacay, loo istaagay. Facarada lirajulin, facarada waxaa u banbaxay lirasuulilah rasuulka ilaahi waxaa u soo banbaxay sal allahu calayhi wasalam rajulu nin, faxabasa uu xabaasay nabigii wuu daahiyey bacdamaa uqiimat salaad, salaadii markii loo sarakacay amaa loo aqimay kabacdi ayuuna yidhi rasuul allow ilaan kula hadlaa rabaa, dan baan kaa leeyahay, dan ayaan kaa leeyahay ma kula hadli ayaan kula hadlahayaa. Markaasuu xabaasay oo daahiyey, dadkiina way sugahayeen. Nabiga hadduu soo dhacan iska galla salaada la geliye ama qof kale la geliye, nabiguna ma orani qof kale hormarsan oo ha idin sii tujiya ma orani, nabiguna ma orani, ma uuna ku xirin niyo inamaa salaada markaan tukanna kabacdi oo aan dhammaysano ayaan maa danta aan leeyahay ayaan kuu fulinhayaaye oo aan ka wada hadlaynaaye sug ma orani nabigu. Ilaahay muxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadam ayuu Ilaahay yidhi. Marka waa leenahay sidii maaragtay ayaa looga xabaas. Marka bacda aliqaama haddii maarata qofka imaamka ahaa uu arrimo kale uu ku mashquulo oo maslaxa iyo xal iyo waxyaalo wixii ah maarata lama karaahiyeysanhayo, laguma qaylinayo, waa la sugaya, waa loo samraya, wax dhibaato amale aana aqamkiina lama soo laba goor celinhayo oo kii hore waa laga daahee mar labaad aan aqimno oo aan tajdiidino oo aan cusbaysiina ma jirto oo maarata aqimitaankaa la soo celiya mar kale mar labaad ma la dhahaya. Xadiidkana waa saxiix, Imaam Bukhaari baa soo saaray, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo Imaam Bukhaari ayaa xadiiska asaga ah ayaa soo saaray. Xadaثna baa musadad kaa waa daciif weeyaan. Xadaثna Musadad xadaثna Cabdulwaarith can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bn Malik qaala Anas wuxuu yihi uqiimat salaatu, salaadii baa loo aqimay. Walxaa rasuula rasuulka ilaahayna sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahayna najiyun uu la koodahaya, uu la faqahaya, uu la sheekeysanhaya fii jaanibilmasjidi masaajidka hareertiisa gees intuu ula istaagay ayuu salaadii oo loo aqimay oo loo taagay oo loo saftay ayuu nin masaajidka dhinaciisa geeskiisa ayuu nabiga kula koodahayay, uu kula faqahayay, uu kula sheekeysanaynin sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Fii jaanibi lmasjid masaajidka geeskiisa. Famaa qaama ila salaad, salaada looma kicin xataa naama alqoomu, Siduu ugu daahay nabigu ilamaa dadka ay hurda qabato. Markii salaadii loo aqimay ayuu intuu nabiga gacanta qabsaday, inaan kula hadlaa rabaa, dan baa kaa leeyahay. Halkaa geeskuu la istaagay. Dadkiisee u sugahayeen oo goormuu nabiga soo sii daanaya oo uu salaadana gelinaya ee u lahaayeen ayay qaarkood seexdeen. Suu ugu daahay nabiga oo ninkii ula daahay. Aamay sabirkaa iyo iimaankaa maa nagu jira maanta? Qayli iyo dagaal iyo buuq iyo wixi iyaa ka dhalanaya, ama masaajidkaa waa laga cararhaya, dibta isuguma soo laabanaya. Sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka asaga waa xadiis oo saxiix, Imaamu Muslim iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, waa xadiis maaragtay saxiix weeye xadiiska asaga. Xadaanaa waa leeday, waa daciif laakiin caalamkan iska maraya. Xadaanaa waa leeday Cabdullaahi ibnu Isxaaq Aljawhariyu, akhbaranaa waa leeday Abulcaasim can Ibni Jurayj can Muusa ibni Cuqbata can Saalim ibni Abi Nadrin qaala wuxuu kaana rasuulku sal alay wasalam xiina tuqaamu salaatu, salaada markii loo aqimo, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda, idaa ra'aahu markuu arko qaliila dadku inay yar yihiin, jamaacadu inay yartahay, jalasa uu fadhiisan jiray, lam yusalli ma tujin jirin. Dadku inay masaajidka ku yar yihiin oo weli ayna soo buuxin oo ay soo badanin markuu arka ayada oo la aqimay, wuu iska fadhiisan jiray, ma tujinayno, wuu fadhiisan jiray. Dadku jamaacada ha noo soo badata ayuu dhihi jiray. Lam yusalli ma uuna tujin jirin baa leedahay, wuu iska fadhiisan jiray. Waidaa ra'aahum hadduu arkay jamaacatan dadku inay soo bateenna, sallaa, maaragtay ma daahinayni, markaasuu tujinaye. Annagana maanta dadku amaa ha soo bateen amaa yeena soo badanin, waa naga bixiyaay weeyaan. Saacaddii waa la taagan yahay, meel loo carari lama yaqaan. La buriya wey, meesha laga buriya weeyaan, laga kaxeeyo. Xadaثna baa Cabdullaahi ibnu Isxaaq akhbaranaa wale Abulcaasim can Ibni Jurayj can Muusa ibni Cuqbata can Naafic ibni Jubayr can Abi Muusa Azuraqiy can Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu mithlu dalik. Xadiiskii hore xadiis la mid ah ayuu wariyey, laakiinse waa daciif weeyaan. Xadaثnaa wale fii tashdiidi wale fii tarki jamaaca, jamaacada oo laga tago oo laga soo qaybgeli waayo oo aad laysugu canaantay, maaragtay la isaga digay, jamaacada oo laga tago. Xadaثnaa baa leen Axmed ibnu Yunus xadaثnaa Zaa'ida xadaثnaa Saa'ib ibnu Xubayshin can Macdaan ibnu Abi Talxa Alcumeyriyu Alyacmariyu can Abi Darda qaala wuxuu Abu Darda: samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, isaga oo sheegahayo oo leh: maa min halaathati, saddex qof ma jiraan oo fii qaryatin, tuulo qarya ku wada nool, walaa badwin, baadiya ku wada nool, laa tuqaamu aanan oogeynin, fiihim dhexdooda waa leedahay, asalaata, salaada aanan oogeynin oo aanan tukanaynin, ilaa qad istaxwada waxaa ka qaalib noqotay oo milkiyey oo gacanta ku dhigay saddex qof oo meel baadiya ku wada nool ama meel tuula ah ku wada nool oo aan salaadii isku jamaacaysanaynin yaa haddii la arko ay jiraan laba noocaasa, qad istaxwada waxaa ka qaalib noqday oo hantiyey oo milkiyey oo gacanta ku dhigay calayhim ashaydaanu shaydaan. Facalayka korkaaga biljamaacati, jamaacada ku dadaal. Kani tukadaha noqonin eh, jamaacada saad ula tukanayda ugala qaybgaline ku dadaal. Fa inamaa uuna ya'kulu uu cunaa aldi'bu waraabuhu alqaasiyata, neefka ariga ee gees ariga uga baxaysa oo kaligeed gees u baxaysa ayuu waraabuhu cunaa, oo gees uga socoto. Marka haddaad jamaacadii ka aragto oo kaligeed baa meel isku xirahaya, kaligeed baa tukanaya, dad waxba lama sheergaleen, lama tukanaya, lama jamaacaysanaya dhinaa, shaydaan baa yacni ku milkinhayo oo maaragtay wixii aad samaynaysa qof kula qaybsanayo. Allahuma inay markaa daruuri iyo cudurdaar kuu diidayo oo kaa reebi inay jirto mooyaan. Inamaa yaakulu shaydaanu, shaydaanku wuxuu cunaa oo uu maaragtay waraabuhu yeydu dhurweegu wuxuu cunaa oo uu ugaarsadaa oo uu gaadaa maaragtay alqaasiyata, neefka ariga ee ariga ka dhex baxay ee hareer socdo. Qaala Zaa'idatu wuxuu qaala Saai wuxuu yacni biljamaacati, jamaacada asalaata waana fii jamaaca, salaadaada inaad jamaaco kula tukatid ku dadaal. Kanigaa maaragtay ha la noqonin oo meel ha isku xirin. Xadaثna Cusmaan baan ibn Abi Shayba xadaثna Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laqad hamamtu, waxaan ku fikiruu yidhi oo aan doonay, an aamura inaan faro maadni bisalaati, salaada in la tukado oo fatuqaama loo aqimo oo loo sara kaco oo loo istaago oo la tukado ayaan ku fikiray. Uma aamura aan faro rajulan nin oo imaam u noqdo oo fa yusallii dadka tujiyo. Waxaa mar ku fikiray, mar mararkaa ka mid ah waxaan doonay oo ku fikiray oo ku hamiyey inaan dadka salaada ha loo aqimaa idhaa, hebelowda salaada ka bixa, adiga sii tuji aan idhaa Oo imaam aan u sameeyo oo fa yusallii binnaasi, dadka tujiyo. Uma markaa kabacd intaa markaan isku dubarido, intaliqa aan la baxo macii macayga birijaalin, ragna aan la baxo inaa isoo raaca, intiina isoo raacaan ira meel baan aadaynaa. Macahum raggaa isoo raacayana xusmun, tun uu yahay amaa garab amaa xagal oo min xatabin, oo jaabo oo qoryo oo xaabo ah, ilaa qoomin, qoom xaqooda alla aadna, qoomkaasoo laa yashhaduuna asalaata, salaad aan soo xaadireynin, oo fa uxariqa, aan gubo, calayhim dushooda, buyuutahum, guryahooda, binaari, guryaha ayaga oo ku jira gaas intaan ku bilbila, qoryahaana aan ku hareereeyo, taraq ku daara ilaa ayaga oo guryaha ku jira ha ku dhex bislaadeen oo ha ku dhex gubteen ayaa mar ku fikiray buu yidhi inaan salaada qof u sameeyo aqima ilaa markii la aqimo, hebelow dadka salaada ka bixi, adi imaam u noqo, aniga koox kalena aan israacno, xaabadooda qoryihii dabka lagu shidanayayna garbaha ay ku wataan, tunka ay ku wataan, oo qola aan jamaacada soo xaadirayn oo guryaha iska dhex fadhiyo, aan guryaha ayagoo guryaha ku jira aan ku gubo, saasaan ku fikiruya nabigu. Laakiin tilaabadii nabigu ma qaadin, uu ku fikiro uu doono mooyaane, tilaabadii ma qaadin oo ma sameynin. Wuxuu u sameyn waaye bay yidhaahdaan oo sababta u diidda uu u dhaafay arrinta Caruur iyo haween, meesha caruur iyo haween aan jamaacada ku waajibin inay ka soo qayb galaan ayaa kula nool, ayaga sababtooda ayuu u dhaafay ayaana leeyahay.
Caruur iyo haweenaa joogaan.
Haddayna caruurta iyo haweenkaa aynan la joogin uu ku gubi lahaa, oo rag waaweyn ay yihiin uu ku gubi lahaa. Marka waxaa meeshaa laga qaadanayaa jamaaca, salaada jamaaca in lagu tukado inay waajib tahay oo ciyaar ciyaar aan looga tagaynin oo aan la dhayalsanaynin oo aan la fududaysanaynin. Xadiiskana Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis oo sanadkiisu uu saxiix uu yahay. Markii jamaacada in la dhayalsado oo la fududaysto la sahlano ma aha, saasaan iyo fudeed laga dhigto. Xadatanaa bale Nufayliyu, xadatanaa Abu Mariix, xadathanii bale Yaziid ibnu Yaziid, xadathanii bale Yaziid ibnu Asam qaala wuxuu yihi samictu Abu Hureyra, Abu Hureyra aan ka maqlay radia Allahu canhu yaquulu soole qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laqad hamamtu, waxaan doonay, waxaan ku fikiray, waan ku aamiyey, an aamura, inaan amar ku bixiya maaragtay fidyatii, dhallinyaradaydo, maaragtay shabaabka, youthka, dhallinyaradayda inaan amar siiyo oo fa yajmacuu, ay soo kulmiyaan, soo aruuriyaan, xusman, xagal ama garab oo min xatabin, xaabo oo jaaba oo qoryo ah ay soo aruuriyaan. Uma aatiya, aan la taga, qooman, qoom aan xaggooda la aado, yusalluuna, maaragtay tukanhayo, fii buyuutihim, guryahooda ku tukanhayo, laysan ayna ahaanin bihim ayaga cilatu, wax sabab oo ka reebaya jamaacada iyo masaajid inay imaadaan, wax u diiday oo ka hortaagana ayna jirin, inaan guryahooda la aado oo fa uxariquhaa, aan ku gubo guryaha, aan ku gubo ayaan doonay, calayhim, dushooda. Qultu waxaa idhi liyaziid ibnu Asam: yaa abaa Coofow, aljumucata canii waa leene oo kayra cani, ma waxaad u jeedaa salaada aan la soo xaadirayni, ma salaadii maaragtay jumcada miyaa mise waa salaadihii kale oo qayrkii? Qaala wuxuu yihi: summataa, waxaa maqlay, udunaaya waa leen, labadayda dhigood baan ku maqlay, maaragtay in lam akun haddaana ahayn samictu waa leenay Abuu Hureyra waa leenay, amaa summataa, Allaha dhiga tiro, Allaha daboolo, maaragtay udunaaya, labadayda dhigood Allaha dhigaha i tiro, in lam akun haddaanan ahayn samictu kii ka maqlay Abuu Hureyre, haddaanan ka maqlay dhiga la'aan ha igu dhacdo, waa kaan dhiga beelaa. Aniga xadiidka maaragtay yaa Abu Hureyre ka maqlay, Abu Hureyre nabiguu ka wariyey, ya'hiru nabi Abu Hureyre oo ka soo guurinaya, ka soo naqlinaya ayaan maqlay can rasuulillahi oo maaragtay rasuulkaa sidaa uu leeyahay. Abu Hureyraan ka soo guuriyey, Abu Hureyre ayaan ka maqlay, Abu Hureyra wuxuu ka soo naqlay oo ka soo guuriyey rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam: maa dakara, ma sheegin, jumucatan walaa kayraha, maaragtay jumco iyo salaadaha kale ma kala qaadin, jamaaca un uu yiray, salaada jamaacada un uu yiray. Salaada ama ha ahaato tii jumcada ama salaadihii kale oo caadiga ahaato, isku mid weeyaan, ma laga hari karo weyan. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Haaruun ibnu Cabaan Alasdiyu, xadatanaa Wakiic can Almascuudiy can Caliy waa leene ibnu Amqan can Abi Laxwas can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: xaafiduu, xifdiya, calaa haaulaa'i salawaati alkhamsi, shanta salaadood wakhtigooda ha la ilaaliyo, ha la xifdiyo, yaa la dhayalsanin, yaa la fududaysanin, yaa la dayicin. Shanta salaadood ha la xifdiyo, wakhtigooda ha la ilaaliyo. Xaysu yunaadaa bihina, meel alla meeshii laysaga yeero oo aadaankooda laga maqlihayo, ha dhowaato ha fogaato, yaa la fududaysanin ha la aado oo ha laga qayb galo jamaacada.
Yaa la fududaysanin. Fa inahunna ayagu waa leene salaadahaasu min sunani lhudaa, waa jidkii hanuunka iyo xaqa lagu gaarahaye ee hanuunka maaragtay lagu helahayo, waa jidkii hanuunka weeyaan oo dadka hanuunka u horseedaysa weeyaan. Salaada maaragtay in la aada jamaacadooda waa jidkii lagu hanuunayay, kuu furay albaabadii lagu hanuunayay. Wa ina Allaha Ilaahay sharaca uu u jideeyey linabiyihi nabigiisa sala Allahu calayh wasalam sunan alhudaa, jidkii hanuunka ee xaqa ayuu u furay oo u baneeyey oo u jideeyey. Walaqad ra'aytunaa waa is arkay maanta, waa is aragnay amaa waa is arkay, walxaal maa yatakhallafu uuna ka dibdhacayni oo uuna ka harayni canhaa salaada jamaacada ilaa munaafiqun, munaafiq mooye, baynu nifaaqa, qof ee munaafiqnimadiisu ee cad tahay unbaa jamaacada ka qaybgalaynin oo guryaha iyo laalaab iyo meelaha ku tukanhayo oo jamaacada aan ka soo qaybgalaynin, waa qof munaafiqnimadiisu ay cad tahay oo maanta markhaati ma doonaan. Walaqad ra'aytunaa waa is aragnay, wa ina rajula ninku la yuhaadaa, asag oo maaragtay la daadiinhayo oo la soo tukuminhayo bayna rajulayni, laba nin dhexdooda, garbaha uu heesoo tahay, garbaha soo qabtaan, labada kilkilood ay ka hoos galaan, ma dhaqaaqi kara, ma tillaabsan kara, ee sidaa loo soo wado xataa yuqaama ilamaa la soo istaajiyo fi safi, safka dhexdeeda la soo joojiyo. Maanta sida u soo wadaan dhinacyaha intay ka galaan, amaa waayeelnimo ama xanuun daraaddeed iyuu la dhaqaaqi karaynin ninkaas. Walxaal maa minkum uuna idinka mid ahayn min axadin qof ilaa walow asaga masjidu masaajid ayaa ugu sugnaani fii beytihi, gurigiisa meel yaroo uu ku tukado iyaa jirta, ayada oo saasa ayaa laga soo warihaya. Walxaal maa minkum uusan idinka mid ahayn min axadin qof idinka tirsan ma jira ilaa walahu waxaa u sugnaaday masjidu masaajid ayaa fii beytihi, gurigiisa dhexdeeda meel yaroo uu ku tukado oo salaadaha sunnada uu ku tukado ayuu ku lahaa, ayada oo saasaa laga soo dhex warihaya meesha kumuuna tukan jiray. Walow sallaytum haddaad tukan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiina aad ku dhex tukan lahaydeen, oo wa taragtum aad iska dhaafi lahaydeen masaajidakum, masaajidihiina inaad soo xaadirtaan oo ka soo qayb gashaan iska dhaafi lahaydeen, taragtum waad ka tagteen sunnata nabiyikum, nabigiina waddadiisii iyo kudayashadiisii iyo jidkiisii waad ka tagteen oo waad khilaafteen. Walow taragtum haddaad ka tagtaanna sunnata nabiyikum sala Allahu calayh wasalam, nabigiina sunnadiisii haddaad ka tagtaan, mathila lakafartum, waad gaalowdeen. Marka sunnadu wax alla wuxuu nabigu uu sameeyey qofkii khilaafo oo ka gaabiyo ama garab maroo ka leexda uu gaaloobay. Noocee doontaacad sunnada nabigiina jidkiisii waddadiisii qofkii khilaafo oo garab mara uu gaaloobay, diinta uu ka baxay. Waana xadiis saxiix oo Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadahanaa Qutayba xadahanaa Jariir can Abi Janaab can Abi Maqra Alcabdi can Cadiy waana ibnu Thaabit can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaala Ibnu Cabaas wuxuuna qaala rasuulku sal alay wasalam: man samica almunaadi, aadaanka qofkii maqlo oo falam yamnacu uuna u diidin uuna ka reebaynin min itbaaci aadaanka inuu raaco oo meesha looga yeerayo xaya cala salaad, xaya cala salaada u kaanee, liibaan u kaanee laga leeyahay, qofkii aadi waayo oo ka haro asagoo maanta cudur, wax cudur oo ka reebahayana eeni jiro oo cillad ah maaragtay. Qaaluu waxay yidhahdeen: waman cudru, cudurku muxuu yahay loogu garaabahayo oo uu kaga harin oo kaga baaqan kara jamaacada inuu ka qayb galo ka reebahayo muxuu yidhi, muxuu yahay oo uu kaga baaqanayo? Qaala wuxuu yahay khoofun, cabsi in ama jidka loo galo oo la dilo ama dhibaato la gaarsiiyo hadduu ka baqayo, gurigiisu isaga tukanaya, jamaacadii uu kaaraya, oo ama maradun ama uu xanuunsan yahay, maaragtay ma kici karo, xanuun baa hayo, markaana uu ka baaqan kara. Labadaa shay uu uga hari kara. Lam tuqbal, lama aqbalay minhu salaatu, salaad allatii sallaaha. Haddee labadaa cillad ay jiray, cabsi ka reebaysa masaajid iyo aaditaankiisa cabsi ka reebaysa haddayna jirin, xanuun ka reebahayana hadduuna jirin, oo gurigiisa uu ku tukada, salaadiisii lama aqbalin. Maxay wax la heestaan? Maxay wax la heestaan? Maaragtay ee wakaasaa la leeyahay wax cudurdaan oo ka reebahay ayna jirin. Culamada qaar baa laakiin waxay leeyihin de haddii aadaankii, taas waa markii aadaanka aad maqlayso dhigaha uu kusoo dhacayo oo lagu yeerahayo, aadaan oo hadduuna jirin oo aadaan aadan maqlaynin xadiidkan ma soo galahayo leeyahy. Aadaan iyo aadaan la'aanba xadiiska wuu soo galahayaa, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud warawaa can Maqra imaani Abu Isxaaq, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin xadaثna Xamaad ibnu Zayd can Caasim ibnu Bahdalat can Abi Razin can Ibni Maktuum annahu sa'ala nabiya, nabigu su'aalay sal alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allow, inii anigu rajulu nin baan ahay dariiru lbasari, indhaha Indhahayga aragooda uu xun yahay, uu liito, oo indhaha waxba ka arkaynin, waxba aanan arkaynin. Ha shaa'icu daari, gurigeyguna uu dheer yahay, maaragtay masaajidka uu ka dheer yahay, indhahana waxba kama arko. Weliya aniga qaa'idun baa leedahay, hogaamiyaan leeyahay, mid i caawiyaan leeyahay, laa yulaaminuni, maaragtaan ii hagarbaxaynin, aan daacad ii ahayn, aan si fiican ii caawinaynin, yaa maaragtay ayaa gacansida ii ah oo gacanyaro ii ah oo i hogaaminhaya. Weliya waxaa ii sugnaaday qaa'idun, mid oo hogaamiye ah, maaragtay laa yulaamii, aana maaragtay ii hagarbaxaynin oo daacad aana ii ahayn. Fahal lii, ma ii sugnaatay, ruqsatu, rusqa ma leeyahay, an usallii fii beyti, haddii ciladaha ay jiraan gurigeyg inaan ku tukada ma ii bannaan tahay oo aan guriga isaga tukado? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: hal tasmacu, ma maqlaysaa annidaa, aadaanku dhagahaaga ma ku soo dhacaya oo xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax ma maqlaysaa adoo gurigaaga joogo? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlaya. Qaala wuxuu yidhi: laa ajidu laka ruqsatan, wax rusqa ah oo inaad gurigaaga ku tukato kuu bannaynaya kuuma hayo ani. Nabi Maxamed baa odhanaya, kuuma hayo buu yidhi. Haddaaba mar aadaanka maqlaysid ya kuuma hayo buu yidhi. Ma noqon
Dadka guryaha ku tukanaya sima aadaan maqlaaya masaajidka baa kala dheeryahay.
ha. Marka haddiiba ninkii cudurdaarka qabay oo noocaa aha oo indhaha si fiican oo wax uga arkaynin, meeshii god iyo meeshii wixii aan kala garanaynin, aan kala waxayn, oo araggiisa uuna fiicneen, haddii la yidhaha waxa rusqaa laguma haya, masaajidkii jamaacadii inaad ka baaqatay, dadkii kaloo caafimaadka qabay xaggee bay joogaan? Xaggee joogaan? Oo fiirso, xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo Ibnu Maaja oo maaragtay waxay marka waa leedahay, wuxuuna Ilaahay banneenay, rasuulku uuna maaragtay laga soo guurin, cid cid u banneen karto waa kadaabnimo iyo edaynimo iyo maaragtay alla ka fogaansho weeyaan. Ha oo waxa waa daruura, waxaan culimadaa fadwoodnay, waxaan culimadaa sida yiri, hal xataa nabigu wax ma banneen karo, waxna ma diidi kara, wixii loo waxyoodo uu dadka u sheegahaya oo waxa waa la diiday ama waxaa la ogolay uu dhihi karaa, uu dhahayaa. Cidda wax banneynaysa ama wax mamnuucaysa waa uu Allahu keligii weeyaan, cid kale ma jirto. Uuna leeyahay ee culimaa sidaa fadwoodta, culimaa sidaa qabta, sheekhalod baa sidaa yiri, waa idin darri iyo alla ka fogaansho weeyaan. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Maaragtay xadatanaa baan leenahay Haaruun ibnu Zayd ibnu Abi Zarqa, xadatanaa baan leenahay abi, xadatanaa Sufyaan can Cabdiraxmaan ibni Cabbaas can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ibni Maktuum qaala wuxuu Cabdullahi ibni Maktuum: yaa rasuul, rasuul Allow, ina bilmadiinati, Madiino, kathiiratu lhawaam, way cayayaan badan tahay, way dhulsocod badan tahay, basas iyo hangaraali iyo bahalee leedahay, xalqaya badan bay leedahay, iyo wasibaaci, dugaagyaa leedahay, waraabi iyo libaax iyo yey iyo ayay leedahay, ha eey iyo bahalee leedahay iyo dhulsocod iyo ha ee balka waran. Faqaala nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam: sheekadaa ka bax oo atasmacu, ma maqlaysaa? Waana nin indhooda ninku nabigu saa ku leeyahay. Ha xaya cala asalaad, war salaada u kaaleeyay, xaya cala falaax, liibaanta u kaaleeyay, ma maqashaa? Faxayahana, war soo dhaqsadaay, imaanaa markiina leeyahay, dhegahaaga ma ku maqlaysaa? Markii xarfaha lagu dhawaaqay xaya cala salaad, salaada u kaaleeya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaaleeya, markii la leeyahay ma maqashaa mise ma maqashin? Ya ayuu ku yiri. Haddaad maqashid waa inaad tagtaa, kama baaqan si aad ku tagtid. Qofkii indhoolka ahaa ee daruurada lahaa ayaa sidaa la leeyahay, dadkii kale xaggee joogaan? Laakiin xadiid kalea qasisayo, qofku hadduu gab yahay, qof gacanta qaban hogaaminayana uuna jirin, marka ayada wattaqu llaha ma statactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeyaane, marka asagoo daruuru helaya. Laakiin intaa hadduu wax u arkay haba yaraatee, ama qof gacanta sido oo maaragtay godadkiiyo wixigiiya ka leexinaya uu helihayo, uu ku qasban yahay. Waa xadiis saxiix oo maaragtay Imaamu Nisaa'i ayaa soo saaray, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana waa leedahay baab waa leedahay fii fadli salaati jamaca, salaada jamaacada fadliga ee leedahay iyuu u baab yahay. Xadathana Xafs waa leedahay ibnu Cumar, xadathana Shucba can Abi Isxaaq can Cabdullaahi ibni Abi Basiir can Ubay ibni Kacab qaala wuxuu sallaa binaa rasul ilaahi baa na tujiyey sal allahu alay wasalam yooman maalin, asubxa, salaadii subax ayuu na tujiyey, salaadii subax ayuu nabiguna tujiyey sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ashaahidu fulaan, hebel ma u jeedaan? Ashaahidu fulaan, hebel ma u jeedaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, ma u jeedno. Qaala wuxuu: ashaahidu fulaan, hebel ma u jeedaan? Aawo hebel? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, uma jeedno. Qaala wuxuu yidhi: ina haatayni salaatayni, labada salaadood, afqalu salawaati, salaadaha kuwa ugu culus weye, cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta oo caloosha gaalada ka ah Oo uurka gaalana labada salaadood aad bay ugu daran ugu culus yihiin gudashadooda. Haa, walow taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa fiihimaa labada salaadood faa'iidada iyo ajirka laga helay haddaad cilmi iyo garasho u lahaan lahaydeen, la aatoohumaa waad imaan lahaydeen, walow xabwan idinkoo dabada ku saqa calaa rukabi, idinkoo labada gacmood si cunug gurguuran baranhayo maaragta oo hadda gurguuranayo labada gacmood iyo labada jilib intuu dhulka dhiga ku saqayo, sidaa idinkoo u saqo aad imaataan oo ku gurguuranaya kama naabaaqateen. Salaada cishaa iyo salaada subax faa'iidada iyo ajirka ku jira haddaad ogaan lahaydeen oo cilmi aad u lahaan lahaydeen kama naabaaqateen. Ha, wax kastaba idinku qaadata kolaad soo gurguurataan, xataa labada lugood xataa idinka go'an yihiin, kolaad dabada kusoo siqdaan, dabada kusoo siqdaan waad imaan lahaydeen. Ama sida ilmihii yaraabaa labada gacmood iyo labada jilib idinkoo ku gurguuranaya ayaad soo xaadiri lahaydeen oo imaan lahaydeen haddaad ogaan lahaydeen ee maxaa ku lahay faa'iidada iyo ajirka ku jira. La aatoohumaa waan imaan lahaydeen labadaa salaado walow xabun gurguurasho iyo daba ku siqdaad ku imaanteen calaa rukabi jilbaad ku gurguuranaysaan. Wa ina safa alawal safka koowaad oo lagu tukada calaa mithli safi lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay hortiisa ku safan oo kale ayaa la darajo noqonaysaa oo la mid noqonaysaa safka koowaad oo lagu tukada safka imaamka ku xigo. Wa ina safa alawali safka koowaad oo lagu tukada calaa mithli safi lmalaa'ikati, malaa'igta safkeedoo dhan idinka oo matalaya isu ekaysiinay ama ayaa la mid tihiin. Walow calimtum haddaad ogaan lahaydeen maa fadiilatuhu safka koowaad fadliga iyo ajirka laga helahaya oo lagu tukado safka koowaad haddaa ogaan lahaydeen, laftatartumuuha waad u kala baratami lahaydeen, waad u kala tartami lahaydeen, waad u kala orotami lahaydeen, waad u kala qori ridan lahaydeen. Waina salaata rajuli ninka salaadiisa maca rajuli hal nin uu la tukado askaa yaa ka ajir badan oo ka fiican min salaatihi waxdahu salaada uu kaliga tukado. Inaad qofkana adi aad salaad wada tukataan yaa ka ajir badan salaada adi kaligaa aad tukatay, aad kaligaa tukatay yaa ka ajir badan. Wa salaatuhu salaadiisa maca rajulayni laba qof uu la tukado yaa askaa ka ajir badan min salaatihi maca rajuli hal nin inaad la tukatid waxaa kaaga ajir badan salaadii laba qof aad la tukatid. Salaadii laba qof aad la tukatayna waxaa ka ajir badan kii saddex qof aad la tukatay. Kii saddex qof aad la tukatayna waxaa ka ajir badan kii afar. Hore uu usii soco. Ha, jamaacada jamaacaday ka badan tahay ayay ka ajir badan tahay. Sidaa daraaddeed masaajidka hadduu jamaaco yar laba qof saddex qof laga tukanaya, meeshii hal saf iyo dhowr qof iyo laga helaya saf iyo bar in la aado oo lagu soo jamaacays ayaa ka ajir badan. Ha, maca inaad tirahay masaajidkan axaadiis qaarna waxayba jiraanba laa salaata lijaari lmasjid, xaafadaa degan tahay masaajid baa kugu dhegan, kan intaad dhaaftid kii ka dheera inaad aadid maya, kanaa kaaga xaq badan weeyaan oo jiiraankaaga inaad soo dhaaftid oo ku kale u soo gudubtid kii ka dheera aad sii aadid maya, haddee dan kale kuwa dhamuuyaan. Saa xadiid kalaa jiro oo sidaa dhihaya wa salaatu maca rajulayni askaa yaa ka fadli badan oo ka ajir badan min salaatii maca rajuli uu la tukado. Wamaa kasura wixii jamaacadiisu ee badan fa huwa axabu ila Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa kaasaa laga jecel yahay oo ka ajir badan. Ha, jamaacada jamaacaday ka badan tahay iyay ka ajir badan tahay, yaa ka fadli badan oo ka ajir badan tahay. Marka jamaacada badan in lagu dadaalo weeyaan, in lagala qayb galo. Waa xadiis oo saxiix Imaamu Nisaa'i uu soo saaray. Xadatanaa waa leenahay Axmed ibnu Xambal, xadatanaa Isxaaq ibnu Yuusuf, xadatanaa Sufyaan can Abi Sahlin, yacni waana Cuthmaan ibni Xakiim, xadatanaa Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata can Cuthmaan ibni Cafaan qaala wuxuu yihi Cuthmaan ibni Cafaan qaala rasuulku sal alla alay wasalam man salla alcishaa cishaa qofkii tukada fii jamaacati jamaaca ku tukada kaana wuxuu la ajriya oo la mid yahay ka qiyaami nisfi leyl habeenkii oo dhan mid salaad u soo jeeday ilaa 6 saac nin salaad u soo jeeday iyuu la mid yahay oo salaad u taagnaa salaada cishaha qofkii jamaaca ku tukado. Waman salla alcishaa cishaa qofkii tukada iyo walfajra salaadii fajar fii jamaacati labada salaadood salaada fajar iyo salaada cisho labadaba jamaaca ku tukada kaana wuxuu la ajriyahay ka qiyaami leyla habeenkii oo dhan 12 saac qof salaad u taagnaa, marra sujuudahay, marra rukuucay, marra sujuudahay, marra taagan ayuu la ajir yahay salaada cisha iyo salaada subax qofkii jamaaca ku tukada.
Casr ma ku jirto?
Ya.
Casr.
Hee, may jamaacada ku jirtaa, laakiin labada salaadood salaadaha kale way ka duwan yihiin. Ha, labada salaadood salaadaha kale way ka duwan yihiin, salaada cishaa iyo salaada subax. Waa xadiis oo saxiix oo Imaamu Muslim iyo Turmudiya ee soo saareen weeyaan. Xadatanaa Musadad, xadatanaa Yaxya can Abi Dhi'bin can Cabdiraxmaan ibni Mihraan can Cabdiraxmaan Ibnu Sacdin can Abi Hureyra can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: alabcadu falabcadu min almasjidi acdamu ajran. Qofku masaajidka ka dheer yahay oo meel dheer uga imaanaya ayuu ka ajir badan yahay. Ha, dadka masaajidka ku hareeraysan oo maaragta masaajidka derbigiisa degan oo ku hareeraysan waxaa ka ajir badan kuwa meel dheer ka imaanayo oo uga soo daraafgareynayo ama uga soo lugeynayo yaa ka ajir badan. Maxaa yeele weysada waxaa fiican qofki inuu gurigiis ka soo weysayso, intaa uu soo socdo nin salaad ku jiruu la mid yahay, ajirkiibaa u soconaya asagoo daahir qaba hadduu gurigiis ka soo baxa. Ha, marka meel qofku meel dheer uu uga yimaado ayaa ka ajir badan ka meel dhow masaajidka maanta uga yimaado oo uga soo lugeeyo ama uga soo darafgareeyo. Marka masaajidka in daris laga noqdo waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan in meel dheer laga dego oo halkaa loola soo daraafgareeyo. Waa xadiis oo saxiixa oo maarata Ibnu Maaja ee soo saaray weeyaan. Xadaثna wali Cabdullaahi Maalik ibnu Muxamed Annufeydiyu xadaثna wali Zuhayr xadaثna Sulaymaan Atamiimiyu ana Abaabata Cuthmaan xadaثahu can Ubay bni Kacb qaala wuxuu uhi: kaana rajulun, nin wuxuu ahaa, ha, nin baa jiri jiray, laa aclamu aanan garanayn oo aanan ogeyn axadan qof oo min annaasi dadka ka mida oo minman duul ka mida yusalli lqibla xagga Kacbada u tukada oo ahlulqibla ah, yacni oo ahlulislaam oo ahludiin ah oo xagga qiblada u tukanaya aanan ogeyn, oo min ahli lmadiinati reer Madiinaad ah, dadka Madiina ku nool, abcada ka dheer oo ka fog masjidan deegaan ahaan, guri ahaan, min almasjidi masaajidka wale min dalika rajul, ninkaa asaga ah nin masaajidka nabiga uga fogaasha badan meesha uu deganya oo meel dheer uga imaanayo ma garana oo ninkaa lamida siduu masaajidka nabiga uu uga dheer yahay oo Madiina degan, sala Allahu calayh wasalam wa radia Allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas asaga ah oo deegaankiisu saa masaajidka uga dheer yahay laa tuqdi'u keena gefayni salaatu salaa fi lmasjidi, masaajid inuu ku tukado oo jamaacad uu ku tukado hal salaad weligii ma gefin. Safka hore jamaacada iyuu ku tukan jiray, hal salaad oo jamaaca la'aan oo uu tukaday ma eeli jirin, jamaacuu ku tukanayay, jamaacadu ma gefi jiray. Faqultu waxaa idhi: walow ishtarayta haddaad iibsan lahayd ximaaran dameer tarkabu aad soo fuushin fi ramlaa'i xilliga cagagubyada iyo bacaadka uu kulul yahay oo cagaha aad ka gubanaysay, ilaa dhulku waa saxaree, iyo wa dulmad habeenka markay mugdiga ee tahay iyo maalinta markay qoraxdu kulushahay oo caguhu ee ku belbelihayaan cagagubta sababteeda carrada kululaadne oo kuuma ficnaateen iyo habeenka mugdigiisa, dameer inaad intaad iibsatay masaajidka markaad soo aadaysay aad dameer soo kortay oo soo fuushay oo sidaa kuuma habboonaatay oo kuuma wanaagsanaatay. Faqaala wuxuuna ninkii: maa uxibu ma doonayo anna manzilii gurigaygu ilaa janbi lmasjidi, masaajidka inaan daris la noqdo ma doonahayo oo aan masaajidka daris la soo noqdo ajirkaa iga nusqaanahayo, inaan meel dheer ka soo lugeeyo oo meel dheer ka imaada ayaa doonahayaa oo iiga ajir badan. Fanumiya waa loo kor yeelay ama waa la wariyey alxadiisu waa la xadiid. Fanumiya waa loo kor yeelay oo waa loo rafciyey alxadiisu xadiidka ilaa rasuulillah, ila nabiy, ilaa rasuulka Ilaahi baa loo kor yeelay oo waa xadiis oo maanta marfuuca weeyaan. Fasa'ala uu su'aalay can qowlihi, nabigaa su'aalay ninkaasaa saa yidhahdeen rasuul Allow, markaa su'aashaa weydiinay maa dameer iibsatay oo qorax kuleelka iyo aad soo dhex lugeynaysa dameerka aad ka soo fuushay habeenkii markay mugdi tahayna dameer aad soo kortay oo sidaa kuuma wanaagsanaateen baa niri oo ma dooni haguu yiri masaajidka gurigay inuu masaajidka nabiga daris la noqdo inuu ka dheeraadaan jecla oo meel dheeraan uga imaado. Marka waran markaasuu nabigu su'aalo maxaa saa u tiru yiri. Faqaala wuxuu yihi ninkii: aradtu waxaan ula jeedaa yaa rasuul Allah an yuktaba lii in ii qoro iqbaalii ila almasjidi, masaajidka markaan u soo socdo oo aan u soo jeedo in ajir badan ii qoraa rabaa, wa rujuuci ilaa ehli gurigeyga iyo xaafadayda markaan u laabanayana ajir badan in ii qoro ayaan doonaya, waxaasaa u iri idaa rajactu markaan laabto. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: actaaka Allaahu daalika kullu, waxa aad tamaniday oo dhan Ilaahay uu ku siiyey, ama actaaka Allahu Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu aqbalay, Ilaahay ha kuu yeelo daalika kullu, waxa aad maarata aad rajaynayso oo Ilaahay aad ka rajaynayso oo dhan Ilaahay Allah ku siiyey. Anqaaka Allah, actaaka Allah iyo anqaaka Allah isku macno wey, qoraalkun bay ku kala duwan yihiin, jalasa iyo qacada oo kaleetna wey. Anqaaka Allahu Allah ku siiye caza wajale mactasabta waxaad ka xisaabsanaysa oo aad ka tirsanaysay kullahu dhammaanti ajmacad dhammaan Ilaahay agtiisa aad ka filanaysay Allaha kuu aqbalo oo Allaha ku siiyo, Allaha kuu aqbalo oo Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo. Waa xadiiskaasna waa xadiis saxiixa weeyaan oo Imaamu Muslim iyo wixii ay soo saareen. Xadathana Abu Tawba xadathana waa leene Abu Husheym baa leene Ibnu Xumayd can Yaxya ibnu Saalix ibnu Xaaris can Abilqaasim Ibn Cabdiraxmaan can Abi Umaama ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: man kharaja, qofkii soo baxa, min beytihi, gurigiisa ka soo baxa, mutahira, isaga oo daahir oo weyse qaba oo daahir ah, gurigiisa ka soo baxa, ilaa salaati almaktuubati, salaada faralkana u soo baxa, inuu soo tukada masaajid, inuu ku tukada salaad faral ah daraaddeed, asagoo daahir oo weyse qaba gurigiisa ka soo baxa, fa ajruhu, ajirkiisu, ka ajri xaaji almuxrimi, qof muxrim ah oo xaaji ah ayuu la ajir yahay oo xaj aaday. Asagoo daahir ah oo weyse qaba qofkii gurigiis ka soo baxay inuu salaad faral ah ku tukado masaajidka, wuxuu la ajir oo la darajo yahay oo la ajir yahay qof maaragtay muxrim ah oo xaj xarmaday oo xaj ka aaday, Kacbada aaduu la ajir yahay, ayuu la ajir yahay. Qofkaas oo daahir ah gurigiis ka soo baxa oo u socdo salaad faral inuu masaajidka soo tukado daraaddeed, ka ajri xaaji, nin xaajin ajirkiisa oo kale u helaya, almuxrimi oo muxrima. Waman kharaja, qofkii baxa, waman kharaja, qofkii baxa, ilaa tasbiixi duxa, salaada duxada ee barqadii ah inuu masaajidka soo tukado, laa yansibu, xaaluuna isu taagin, uuna u kicin, uuna u socotamin, ilaa iyaahu, salaada duxada inuu sunnada inuu soo tukado mooyaane wax kale gurigiisa uuna uga soo bixin, fa ajruhu, ajirkiisu, ka ajri lmuctamiri, qof oo cumreystay ayuu la ajriya oo cumro aaday. Salaada duxadii ah oo barqadii la tukanaya inuu masaajidka ku tukado salaada qofkii gurigiisa uga soo baxa wuxuu la darajo yahay qof cumreystay oo cumro aaday ayuu la ajir yahay. Hal xadiis unbaa noo haray ama laba? Hal xadiis unbaa loo haray ama laba unbaa hadhay? Waad geli kartaa, waaba dhammeyn. Hal xadiis haray ama waad bixi kartaa. Waa wuxuu la mid yahay qof cumreystay. Wa salaatu, salaad baleen, calaa ithri salaati, calaa ithri salaad, salaad kale raadkeeda la tukado. Maqribkii baad tukatay, cishii baad ku sugtay, ama casarkii baad tukatay, ilaa maqribkii baa masaajidka iska joogtay. Wa salaatu, salaadu, calaa ithri salaati, salaad kale raadkeeda gadaasheen la tukada, yaa laa laqwu, wax maalaa yacni iyo laqwi ale intaa dhexdeeda aan lagu hadlin, baynahumaa, labadaas salaadood dhexdooda, kitaabu fii ciliyiina, kitaabka ciliyiin la yidhaah oo toddobada samo korkeeda Ilaahay agtiisa yaal yaa qofkaa magaciisa loogu qoraya iyo darajadiisa iyo wixigiisa. Kitaabkaasaa loogu qorayaa magaciisa iyo darajadiisa.
Masaajidka fadhiya.
Oo intuu maqribka ku tukada ilaa cishaa iska joogo, ama casarka tukada ilaa maqribka iska joogo, ama duhur tukada ilaa maaragtay casar laga gaaray joogo, yani maaragtay salaad kale intii laga gaaray iska ictikaafo, masaajidka iska joogo, oo wax laqwi iyo maalaayacni iyo wixina aanu ku hadlin, iska tasbiixsado ama iska seexdo ama iska fadhiyo, iska weydiyo, qur'aan iska akhriso, iska dikriga Ilaahay. Kitaabu fi ciliyiin ayaa loogu qoraya. Xadiiskaasina waa xadiis xasana weeyaan, xadiis xasana weeye xadiiskaasina darajadiisu. Xadatanaa manen waxaa noo wariyey, xadatanaa Musadad, xadatanaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu radi Allahu canhu qaala Rasulku sal alay wasalam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jamaacatin uu ku tukaday oo jamaaca uu la tukaday, tasdiidu, waxay ka ziyaado badan tahay oo dheer tahay, calaa salaati, salaadiisa, fii beyti, gurigiisa uu ku tukaday. Salaad aad kaligaa gurigaaga aad ku tukatay iyo salaad aad jamaacada la tukatay, salaada jamaacada la tukataa darajo dheer oo ajir badan, taa jamaacada la tukataa ajir badan. Wa salaatii, salaadiisa, fii suuqi, suuqiisa uu ku tukaday, yaa waxay dheer tahay tii aad jamaacada la tukatay 25 darajatan, 27 darajo. Tii aad gurigaaga ku tukatay iyo tii aad dukaankaaga ku tukatay waxaa darajo dheer tii jamaacada 25 darajo dheer. Wadaalika asagana waxay ku dhacday bianna axadakum, midkiin, idaa tawada'a, markuu soo weysay, 25 darajo wuxuu ku helay oo tan kale hal darajo loo qorahay uu gurigiisa ama suuqiisa ku tukaday, oo fa axsana, uu soo hagaajiyo, alwuduu'a, weysadii uu soo hagaajiyo, weyse kaamil ah oo tii rasuulka oo kale dhan weysaysto oo si fiican usoo dahaaro qaato, usoo weysaysto, oo markuu soo weysaystay kabacdi wa ata almasjida, masaajidka yimaada, laa yuriidu, xaaluuna wax kale u soconin, ila salaad, masaajidka qof uu kula ballansan yahay iyo dan kaleedni iyo uma soo aaday. Ujeeddadu masaajidka usoo aadaya waxa weeyaan waa salaad inuu ku soo tukado, taasuu soo niyeysay, sidaa u soo baxa. Walaa yuriidu, xaaluu doona, ila salaati, salaad mooyaane. Walaa yanhazu, xaaluuna soo kaxeenin oo gurigiisa uuna ka soo waday amaa suuqiisa, ilaa salaatu, salaad mooyaane. Lam yakhuda, ma tillaabsada, qadwatan, tillaabo ma gediyo, baabuur ku socoyaa iyo lug ku socoyaaba tillaabo ma gediyo, ilaa rufica lahu bihaa darajatu, Darajaa lagu dallacsiinaya, darajaa lagu siinaya. Wa xuta waa laga hoobinaya canhu asaga bihaa baa leenahay tilaabadaas sababteeda maaragtay khatiicata, wax alle wixii gaf oo uu galay oo dembi ah waa laga dhaqahayaa. Xataa yadkhula almasjid, ilaa masaajidka uu soo galo, dembiga waa laga daadinayaa, waa laga shabinaya. Faidaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galana, kaana fii salaatin, nin salaad ku jiruu ahaanaya. Maa kaanat salaatu, salaad intay tahay, hiya salaad oo taxbisu, tii xabaasayso, oo salaad darteed uu meesha u joogo, oo salaad ay meesha ku xabaasayso, ku xanibayso, ku celinayso. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusalluuna waa leedahay, way u duceynaya, istikfaar bay u dalbihayaan, ilaah u naxariis, ilaah u dambi dhaaf bay malaa'igtu leedahay calaa axadikum midkiin, maadaama intuu baaqi ku yahay oo ku sugan yahay fii majlisihi, majliskiisa, goobtiisii, alladii goobta oo sallaa fiihi, meeshii uu ku tukaday oo uu ku sujuuday, intuuna ka kicin, malaa'igta ayaa Ilaahay u tuugayso: Ilaahayow hebel u dambi dhaaf, Ilaahu hebel u naxariiso, Ilaahu hebel dembigiisa dhaaf, Ilaahu hebel caafimaad sii, Ilaahu muraadkiisa u saar. Malaa'igtaa dhihaysa meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo oo uu joogo, amaa masaajidkii uu ku tukaday, labadaba waa lagu fasiray. Way u ducaynayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii: Allaahuma kfir lahu, ilaah uu naxariiso addoonkan ama addoonta, ilaah uu dambi dhaaf. Allahuma kfir lahu, ilaahu u naxariiso. Allaahuma tub calayh, ilaahu ka tooba aqbal, ilaahu toobada ka aqbal. Saasay odhanaysaa. Maa lam yu'di fiihi, intuu meeshaa wax dhibaato uuna kula imaanin, oo uu dad xamanin, uuna dad la dagaalamin, uu dad wax ka sheegin, oo wax dhibaato uuna la imaanin, oo amaa yuxdid fiihi, amaa neef ayna neef ka soo bixin, oo weysadu ayna ka jebin, oo weysa la'aan ayna ku dhicin. Labadaa shay hadduu maarata uu wixi ka yahay, uu bari ka yahay, maaragtay malaa'igta way u duceynaysaa, maaragtay dambi dhaaf bay u weydiinaysaa. Saxiixa iyo Bukhaari, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Xadaثna baan waa xadiis saxiixa weeye. Xadaثna Maxamed ibnu Ciisa, xadaثna Abu Mucaawiya can Hilaal ibnu Maymuun can Caطaa ibnu Yaziid can Abi Saciidin Alkhudri qaala qaala rasul sal alay wasalam: asalaatu fii jamaacati, salaad uu jamaaca ku tukaday, tacdilu waxay ku dhigantaa 25 salaada, 50 iyo 25 salaadood ayay u dhigantaa. Faidaa sallaaha, haddii uu tukado, fii falaatin, meel duur ah oo cidlo ah, asagoo shaqo joogo amaa safar ah, keligii meel cidlo ah uu keligii ku tukada, oo fa atama uu taam yeela rukuucaha, rukuucdiisa si fiican uu u rukuuco oo u taam yeela, wa sujuudaha, salaadaa sujuuddeeda iyo rukuucdeeda uu taam yeela, balaqan way gaaraysaa salaadaa uu keligii uu tukaday 50 salaatan, 50 salaadood oo uu jamaaco la tukaday, iyo salaadaa keligii uu meel duur ah uu ku tukaday, tii uu keligii meel duura ku tukaday 50 darajo yaa loo qorihayaa, 50 darajo. Tii uu jamaacada la tukadayna 25 darajo, oo tan keligii uu tukaday oo meel duura uu ku tukaday ayaa ama isaga oo safar oo meel iska maray ama shaqo joogo keligii uu tukaday ayaa tii jamaacada uu la tukaday yaa laba jeer ku labalaamayso, laba jibaan. Oo tii jamaacada waa 25 darajo, tii keligii uu asagoo meel maraya duur ah uu tukadayna maaragtay waa 50 darajaa loo qorihaya. Taasaa darajo dheer, maxaa yeelay ikhlaasnimo iyo maaragtay inay istusus iyo ha lagaa sheegiya ee tahaa dhici karto. Tii laakiinse asagoo magaaladiisa jooga xaafadda uu ku tukaday hal ajir baa loo qori. Tan laakiin waa safar oo magaalada uu ka maqan yahay, keligii buuna iyuuna tukaday, oo waa mufrad oo waa keli munfarid weeya, 50 darajaa loo qoraya. Maa sha Allah. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi, qaala Cabdulwaaxid wuxuu yidhi Ibnu Ziyaad fii hada alxadiis: salaatu rajuli fii falaati, meel bahgooyo oo duur ah salaada uu qofku ku tukaday, tudaacafu, waa loo laalaabaya, calaa salaati fii jamaacati, salaadiisa uu jamaaca ku tukaday waa looga laalaabaya. Wasaaqa alxadiis, xadiiska uu waday. Subxaanaka Allah, waa xadiis saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin.